Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, soo dhowaada. Warbixinteenna waxay ku saabsan tahay maanta aan ka hadli doonaa fingerprinting. Fingerprinting waa taqaanaan, waa midka marka la fiiriyo goobaha shaqada iyo inta ugu badanba shirkadaha waaweyn ay suulka ay saaraan. Fingerprints gacmaha qof walbaaba waxa uu leeyahay saxiix ka duwan dadka kale. Daahrog cusub oo AI sabab u tahay ayaa marka la fiiriyo la gaaray oo wax badan ka beddelay xeerarka dembiyada. Waxaa dhici karta in dib loo furo feelal badan oo horey loo xiray dhanka dembi baarista, waxaana sahlanaanaysa in si fudud lagu ogaado dadka dembiilayaasha ah. Fingerprintingka muddo dheer waxa uu ahaa caddeen xaqiiqa ee dembiilaha lagu ogaado. Far kasta waxay leedahay saxiix gooni ah oo faraha kale ka duwan. Bal ka waran haddii aan kuu sheego in faraha dhan uu ku jiro xiriir ka dhexeeya oo lagu garan karo qofka aad tahay, waana haddii laga hayo saxiix hal far oo keliya? Cilmibaarayaal ka tirsan jaamacadda Columbia College ayaa waxay dahrogeen, iyagoo adeegsanaya AI, in ay jirto saxiix biometry ah oo isku mid ah oo isku xiraya dhammaan faraha qofka. Laakiin xiriirka saxiixa faraha ka dhexeeya waa ilmaqabatay oo isha caadiga ah ma arki karayso, laakiin waxaa lagu soo saari karaa khawaarismiyaadka artificial intelligence oo ay leedahay. Waxaana horey loo ogaa in faro kasta ay leedahay saxiix gooni ah oo wax xiriir ah oo ka dhexeeya faraha ka dhanka ay saxiixa aanu jirin. Laakiin kooxdan cilmibaaristu samaysay waxay ogaadeen inuu jiro sir ay wadaagaan faraha qeybahooda kala duwan. Haddaba horumarkan laga gaaray barnaamijkan AI ee teknolojiyadda ah ayaa la leeyahay barnaamijkan waa heerka kalsoonida lagu qabo ee gaartay 80%, waxaana lagu soo daabacay joornaalka caalamiga ah ee caanka ee loo yaqaano The Science. Laakiin dahrogan cusubi wuxuu sababi karaa in dib loo furo kiisas hore oo feelashoodii mar hore layska laabay, dembiilihii dembiyada geystayna uu weli xor uu yahay. Laakiin cilmibaarayaashu waxay sheegayaan in barnaamijkan cusubi heerkiisa kalsoonida ay gaarsiisan tahay 80%, inta xaqiiqooyinka lagu dhisi karana ay caddeen ahaan aad loo isticmaali karin, laakiin loo baahan yahay in kartidiisa iyo kalsoonidiisaba kor loo qaado si uu u gaaro heer lagu kalsoonaan karo go'aamadiisa horumarinta lagu samaynayo. Sidoo kale barnaamijkan wuxuu muhiim u yahay shirkadaha teknolojiyadda ee fingerprintingka. Marka aad faro ku xidhato moobeelkaaga, mid kale kuma furi kartid hadda sidaan ognahay, waayo haddii tusaale ahaan qolka aad degan tahay ama xafiiskaaga suul haddii aad ku xiratid, kuma furi kartid faratan ama faraha kale. Laakiin hadda cilmigan waxa uu aas-aas u yahay in aad adeegsan karto farahaaga oo dhan, xitaa haddii aad suul ku xiratay. Laakiin barnaamijkan wuxuu suuragal ka dhigayaa in moobeelkaaga aad faro kasta oo farahaaga ka mid a aad ku furan karto, waana waxa ay rabaan shirkadahan in la gaaro mustaqbalka. Waagii hore waxaa la dhihi jiray fingerprintingka faruhu way kala duwan yihiin oo laba farood oo isku saxiixa ma jirto, laakiin AI waxay noo sheegaysaa in uu jiro xiriir ka dhexeeya faraha, oo haddii hal far laga hayo oo loo baahnayn saxiixa farahaaga kale, maadaama qofka aad tahay si sahlan lagu ogaan karo. Daawadayaal, haddaba warbixinteenii intaa ayaan rabay inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaana ka faa'iidaysan karnaa cilmigan in saxiixa fingerprintingka dib loo casriyeyn doono oo lasoo saari doono barnaamij AI ah oo aad adeegsan karto farahaaga oo dhan haddii hal saxiix oo keliya laga hayo. Intaan ku kulmi doonno warbixin noocan oo kale, nabadiino.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.